Halkan wuxuu imaanay inaan ka jaahil bixino dad badan oo shaki ku jiro oo sheekada maamadan iyo gabadheeda haysato inay fuusta tahay ama been sheeganayaan. Maamada uurkeeda wuu iska cad yahayba, caloosha laga dareemaya, laakiin gabadha weli waa yar tahay. Marka saan u jaahil bixino, ayagana xaqooda u helaan, idinkoona daawanaya, anagoo wada joogno, waxaan si test garaynaynaa uurkooda, wixii soo baxayna waa arkaynaa labadaba. Ya hal qof ma ah. Maamadu waa iska cadda, intaa ku dhaho iskama dhaafeen. Maamadana waa arki doontaa, gabadheedana waa arki doontaa. Dad kale waxba kama jiraan oo kale way arkayaan ayagana. Maama Khatra ila joogta iyo gabadheeda Ikraan, gabadhi yareed. Hay maama.
Soomaaliweyn, waxaan leeyahay inay waxaan been ahayn, aniga gabadheydaba cid been aan ka sheeganayna. Waxaan halkan u imaanay inaan testigii xaqiiqda la ogaado, insha Allah, si aan gabadheydii anigaba cadaalad u helno.
Today we'll be testing pregnancy, blood pregnancy test. Now, blood pregnancy test entails checking the hormones in the blood, the hormonal, the HCG hormones for pregnancy in the blood. Mostly for blood, it appears within 10 days. So that's why we recommend blood, because it's fast.
Oh, okay.
Yeah.
So you can test in two ways.
Yeah.
Through blood and
We can test through blood and we can test through urine.
Okay. Yani wuxuu ku yidhi uur laba siyaabooda loo test gareyn karaa: kaadina waa laga baari karaa, dhiiggana waa laga baari karaa.
So for you,
So difference?
So the difference is for blood, it shows more faster, within 10 days.
Okay. So wuxuu ku yidhi waxay kala duwan yihiin, labadaba waa okay, waa la baari karaa, laakiin dhiigga ka yar fiicanoo dhiigga haddii uurka laga baaro, xataa haddii 10 maalmood uur leedahay, Wuu sheegaya.
Oo sheega. Okay.
And for the urine, it shows within 21 days. That's when you detect it.
Laakiin kaadida wuxuu sheegayaa markay 21 maalmood ama 3 usbuuc uu sheegaya. Marka haddii xataa uurka aad u yar yahay oo 10 maalmood hal usbuuc uu yahay iyo wax yar, dhiigga yani sheegaya. Marka maadaama dhiigga ka fiican yahay kana sheegi og yahay dhaqso, dhiiggan ka baarinaa.
For today, we'll be checking through the blood.
Oh, okay.
Yeah, the fastest way.
So we have two patients here.
Yeah.
This is Katra.
Katra.
And this is Ikram.
Ikram.
Ikram. Yeah.
So this is your first patient. We start with this.
Yeah. So we'll have Katra there.
So
We take the sample. So the sample, normally we take it intravenous.
Hapa ama?
Yeah, hapa.
Okay.
We take it intravenous through the vein.
Marka jawaabta dhaqsaa la helaa.
For the blood, we take the blood, we centrifuge, then we use the serum.
Okay.
We use the serum, not the blood directly, use the serum.
Okay.
Yeah, through the strip. So you just use the serum. It will show you two lines positive, one line negative.
Okay.
Yeah.
That's okay. How long will the test take?
That's 10 minutes.
10 minutes.
Yeah.
Bismillah.
Can you say Bismillah?
Bismillah.
You are not Muslim?
Yeah, I'm not. So the next one, I'll take a sample.
Okay.
Then I run them together.
Okay, so you have already indicated the name for this
Yeah. Yeah, for this one, I've already indicated Katra.
So you say the second one, alright?
Yeah, so we'll have her there. We take a sample. So let me take.
Allahu akbar. Oh, yeah.
She's our next patient. We'll also have to take a sample. Then we run them together.
Okay.
Through the centrifuge, we check.
So you can ask maybe whatever. I will translate for her.
Okay. So what's your name?
Ikran.
Ikran, how old?
13 years.
She's 13 years.
Yeah.
Yeah, so pregnancy, even a 13-year-old can still be pregnant.
Okay.
Yeah, so we'll have to check her, positive or negative. We see if it's present or absent.
Okay.
Yeah. So do this.
So why some people just their veins disappear and why others are just out there?
So, you Yeah, so you know, during the veins have something called contraction and expansion.
Okay.
Yeah. So during when it's very cold, the veins tend to contract so that they can build up the heat in the body. Yeah, they prevent the body from losing heat.
Okay.
Yeah, that's why you find that the vein becomes smaller, especially when it's cold, like right now.
Okay.
Yeah.
Okay.
So that's for her. So the next thing, we'll centrifuge them. Then we use the serum.
Okay, mintida hadda dhiiggii wuu wada qaaday maamada iyo gabadhaba, magaca uu ku kala qoray, wixii soo kala bixi doono waa arkaynaa. Laakiin Kan maamada horta waaba hubaaba inuu soo baxayo, bees unba bilaash looga qaata umaleyna. Kan aa hubin. Marka kan maamada kama shaki qabo, laakiin waa arki doonaa. Laakiin kan gabadha ma hubi ani. Been ma sheegaya mugta, kan gabadha ma hubi.
Qadar Rabbi waaye, waxaa inoo qoran yihiin.
Dhib male. It's okay.
Marka alxamdulilah, waan ka gudbaynaa insha Allah.
It's okay. Waa sugaynaa. You said it takes 10 minutes, right? Inkastoo baniaadam la qancin karin.
Wallahi banaadam lama qancin kare.
Laakiin waa arkeynaa.
Ilaahay cadaaladda hana siiyo.
Yeah.
Ilaahay cadaaladda hana siiyaan, banaadam lama qancin kare.
Ma cadaalad.
Cadaaladda Ilaahay akhrisameyn insha Allah.
Ikraan, xanuunkii aad dareemi jirtay hore hadda see dareentaa?
Markii qur-aanka la saaray, culeyso badan iyo xanuuno badan, xanuuno badan iyo culeyso badan saarnaa ka tegay. Wadna xanuun, wadna ka sheegi jirtay iyo madaxoo markasba saliid aan ugu qasaayo. Se markii qur-aanka la saaray, alxamdulilah, wixii wadnaha ku jiro iyo wixii banaanka madaxa ka haystay Ilaahay banaanka u keenay, alxamdulilah. Waxa kasoo matagtay, waxa laga soo madajiyey, Ilaahan baa loo sheegtaa. Videogaas xitaa waan hayaa, kusoo diri karaa dawajiga qarnays.
Xanuun badan oo qarsanaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wallahi way dhibaataysanayeen gabdhahayga. Ilaahana mahad iskale soo furfuray oo banaanka keenay, alxamdulilah. Haddana shukrillah.
Dhakhtarku wuxuu dhahay natiijada banaankii taalaa, waa soo baxday.
Okay, now the results are out.
Okay.
We have for Katra.
Who is Khatra?
Khadra Cali.
Katra Ali.
Adiga Khatri ah, maamada waay.
A strip shows a double line, if you can see.
There are two lines.
Yeah. The two lines shows that it's positive, meaning she's pregnant for Katra.
For Khatra, maama Khatra waay taas.
Yeah.
Okay.
The two lines shows that she's pregnant.
Okay.
Yeah.
For Khatra.
For Katra.
Marka Khatra waxaa la dhahay maamadu weyn waaye, laba leenaa soo baxday, waa loo jeedaaba.
This is for the second patient, which is Ikran.
Ikran.
Yeah. Here's a Sample.
Gabadh yar.
So for Ikran, this is hers.
Ikran.
We also have two lines. That means she's also pregnant. Positive.
Ikran.
Yeah.
The young girl.
Yeah. Yeah, you can see it. The two lines.
Okay.
Yeah.
It shows positive.
Shows positive.
For pregnancy.
She's also- For pregnancy.
Okay.
Yeah.
There are many things for positive, so you have to specify.
Yeah, for pregnancy. Yeah, exactly.
Yeah, okay. So both patients.
So the both patients are pregnant.
Okay.
Yeah.
That's all we wanted to confirm.
Yeah.
So confirmation is Khatra and Ikran.
Both are pregnant and Ikran Pregnant.
Labadoodaba uur ay leeyihiin.
Yeah. So the next thing, ultrasound.
Ultrasound is checking the stomach.
Yeah.
I think we will look for another time.
Yeah.
For now, all we wanted was this, and it's enough for us.
Yeah.
Okay. We really appreciate it. We thank you. Yeah. So wax kaloo ku darsanaysiin ma jiraan, maybe dhakhtarka idin ka advice gareynayo u baahantiin dawo? Gabadh yar wax xanuun aad dareentay ma jiraan? Wax daawo lagu qori karo? Maxay dhahaan? Yeah? Mindhicirada ma ku xanuunayaan? So waa iska caddahay, waa xaqiijinay. Anaga inaan xaqiijin baa rabay, especially aniga, maadaama dee waxaan kumanaan ku tusay qofna Soomaaliyeed lahay asaa ka dambeeyo, inaan iska xaqiijin way fiican tahay. In qof kale la dulmina ma rabno, oo gabar iyo hooyadeed uu wax isugu daray. Hadda clear waaye inuu asaga aabbaha yahay iyo inuu asaga aabbaha ahayn, maxkamaday u taalaa taas. Laakiin aniga hadda waxaan soo gudbiyey un gabadha iyo maamada. Sheekadii aan soo gudbiyey waxay ahayd inay uur wada leeyihiin. Sheekadana waxay ahayd hal qofaa sameeyey. Aniga waxaa liiga rabay waxay ahayd inaan caddeeyo horta maamada sida sheegtay gabadheeda uur ma leedahay, way caddahay. Aabbaha
Waa hagaag daawadayaal, cafwan, microfoonka ayaa iga dansanaa. Dabcan ninkan waa taqaanaan, waa wiilkaasi gabdhaha iyo ragga ku aafaysan markaa mashaqada magaalada Nairobi ka dhiga ee dadka iska hor keena, dadka isjeceli, wax noocaasa. Dabcan gabadhan waxa waad ka wareyseen maalmihii u dambeysay baraha bulshada ayay haysatay, oo waxay uga haysatay in macallin qabay hooyadood in ayada iyo labadeeda gabdhood labadu uu uureeyey ayaa Haysata baraha bulshada. Marka wararka qaarkood hadda asaga wuxuu testi ka qaaday. Horta waxa caawa cilmigaa faa'iiday oo ku saabsan dhiigga in uurka laga baadho. Waxaan horaan u aqaanay kaadida, laakiin caawa waxaa soo baxday oo bartay in dhiigga iyo kaadida, wuxuu yidhi dhiigga wuxuu qaataa buu yidhi muddo kooban, 10 beri. Qofta hadday uur yeelato wuu soo saarayaa, beddelka kaadida ay muddo 40 maalmood ama 5, 2, 3 asbuuc, waxa noocaas, bili un wax ka yar in ay qaadato. Marka barnaamijkan waxay leeyihiin wararka qaarkood ayaa waxay tibaaxayaan in ay tahay propagando macalimiinta loo geysanayo iyo dadka ehel qur-aanka loo geysanayo ayay tibaaxaysaa. Marka saa darteed waxay leeyihiin macalimiinta waa lagu gabad furayaa, qur-aanka lagu cayaarayaa. Muuqaal horena waa soo dhigay. Marka saa darteed halkan dabcan waxay u muuqataa gabadhan in waana bini aadan. Mid kale waxaa la arkaa in hooyada la garay, laakiin gabdhuhu in ay duurka ka soo qaadana waa la arkay. Guryaha magaalada Nairobi waxaa jooga dad addoomaya oo jareer ah oo guryaha waardeeya iyo dhalinyaro yar. Marka waxaa la arkaa in macallinkii la dul saarayo meesha sheekada, macallinkii la dul saarayo ayay u muuqataa. Marka macallinkiina waa soo hadlay, Allahi ka alla ayuu yidhi, bal maxkamadii ayaa hadda haysata oli ninkan waa dacwada social media dhigtay anigoo mihimi. Dabcan halkaasi waxaa la ogaan doonaa cunugan hadda habarta had iyada tuu qabay waa daw, laakiin labada gabdhood ayaa khalad ah oo macallin asagoo macallin ah haddana hooyadoo qaba. Suuragal markaa caqligaasi, caqliga saliimka, labaduba markaa suuragal maaha. Hal xab waa daw, laakiin labaduba wax suuragal ah ma aha oo caqliga bini aadamka wuu ka fog yahay. Halkan isha ku haya daawadayaal, muuqaalka share gareeya oo like saara. Waa mahadsantihiin daawashadiina.